Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa arrimaha khuseeya Soomaalida iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Muqdisho, dagaalo isdaba jooga oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaal hadda ka socda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh ayaa war ka soo saaray weerar uu sheegay in ciidanka dowladdu ay ku qaadeen. Safiirka Midowga Yurub ayaa si adag uga hadlay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dalka Itoobiya oo safiir cusub u magacowday Soomaaliya. Aan ku bilownay war daqiiqadani si toosa nooga soo galay magaalada Muqdisho. Waxay ku waramayaan in kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho laga maqlayo rasaas xooggan oo halkaa ka dhacaya. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka socdo inta u dhexaysa kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, iyadoon la ogeyn ilaa hadda cidda uu u dhexeeyo dagaalku. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda. Dagaalka ayaa imanaya iyadoo sidoo kalena galabta xaafado ka mid a Miiraanyo ee degmada Cabdicasiis ay ciidamada dowladdu ay weerareen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku eedeeyey. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay mar kale maanta weerar ku qaadeen. Xasan Sheekh ayaa qoraal uu soo dhigay barta bulshada ay ku xidhiidha waxa uu ku sheegay: "Waa nasiib daro weyn in ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygayga. Waxaan horey uga digay arrintani, kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadiinta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrintani waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo." Waa weerarkii labaad oo ay ciidamada dowladdu ku qaadaan madaxweynihii hore, iyadoo sidoo kale 19-kii Februari ay ku weerareen hoteelka Maa'ida oo uu deganaa, sida uu ku eedeeyey. Dagaalka galabta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana Miiraanyo ee ay degan yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayaan ciidamo militari ah oo Muqdisho soo galay, sida la sheegay, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska gaarka ah. Mas-uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dagaalka Miiraanyo oo bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen aagga difaaca ciidamada kooxda ilaalada oo ahaa mucaaradka. Warbixinadu waxay ku waramayaan in israsaaseyn xoogaa socotay halkaasi ay istaagtay. Si kasta ha noqotee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Dad goobjooga ayaa sheegay inay arkeen isu soo bax kooban oo ka socday iskoyska Fagax ilaa iyo deegaanka Siisi inta u dhexaysa, dadka oo qaarkood ay gubayeen taayiro, kuwo kalena ay ku dhawaaqayeen hadallo liddi ku ah muddo kordhinta dowladda. Waxaa kaloo goobjoogayaashu ay ku arkeen agaarkaasi ciidamo wata baabuurta militariga ee kala duwan oo ka socda kuwa dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadal xiisadan cusub ee ka taagan Muqdisho. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ismariwaaga siyaasadeed weli u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka oo isu diidan doorashada. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta dowladdu samaysay. Hase yeeshee dowladda federaalkuna waxa ay difaacday go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka uu qaaday, iyadoo dhanka kalena wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga uu si kulul uga hadlay khasaaraha ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rasaasta dhex martay mucaaradka iyo kuwa dowladda. Wuxuu sheegay in rabshadaha socda ay yihiin waxaan la aqbali karin, islamarkaasna ciddii ka dambeysay lagula xisaabtami doono. "Annagoo aada uga walaacsan dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa isxakamaynta ugu sarreysa, ilaalinta hay-adaha dhammaantood iyo wadahadal. Rabshadaha lama aqbali karo, kuwa ka mas-uulka ana waa lagula xisaabtami doonaa," ayuu sheegay. Inta badan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdicasiis waxaa ka dhacayay iska hormaad u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa ay wataan maleeshiyaad ilaalada u ahaa kooxaha mucaaradka oo hogaaminayaan madaxweynayaashii hore iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Warbixinadeena kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay safiir cusub u magacowday Soomaaliya, kaas oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee loo magacaabay Soomaaliya ayaa ah Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, waxaana maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay islamarkaasna waraaqa aqoonsiga ka guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Safiirka cusub ayaa bedelaya Jamaaludiin Mustafa oo muddo ahaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Wasiirka ayaa safiirka ugu baaqay in ay mideeyaan dadaalada labada dal si ay uga faa'iidaystaan fursadaha iskaashiga. Waxay sidoo kale sheegeen in ay qiimeynayaan wadatashyada ay wadaagaan labada dal ee ku aadan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ay.
Wada danaynayaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaa ku daray in safiirka Cabdulfataax uu xaqiijiyey taageerada dalkiisu u hayo shacabka iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, uuna ku faraxsan yahay in uu ka shaqeeyo Soomaaliya si uu u horumariyo xidhiirka labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo dalka Itoobiya ayaa lahaa xidhiir diblomaasiyadeed oo ah kii ugu sarreeyey abid ee dhex mara labada dal muddooyinkii ugu dambeeyey. Isla dhanka kalena, wararka quseeya arrimaha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo saaray bayaan ku saabsan doorashada lagu wado dabayaaqada bisha Juun in Itoobiya ay ka dhacdo. Abiy Axmed ayaa bayaanka uu soo saaray wuxuu ku sheegay doorashada dalka ka dhici doonta in ay noqoto mid jawaab ama ka jawaabta cabashooyinka shacabka ee qarniyada soo taagnaa. "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "doorashada inay noqoto mid wax ka beddesha dhibaatooyinka soo gaamuray ee sababay in kumanaan aqoon-yahaniin ay arkaan haldoorka naftooda qaaliga ahi in ay macnodarro ku weynayaan." Ururada iyo jabhadaha hubaysan oo ka biyadiiday tacdiyada faraha badan ee ka dhacay dalka Itoobiya iyaguna waxay qayb ka noqdeen in ay kumanaan muwaadin ah naftooda ay ku waayaan. Halganka hubaysnaa ee hadda waxaa beddelay mid ka khatar badan oo ah kan socda baraha bulshada ee ay wadaan dad u badan qurbo joog oo daafaha caalamka ku kala nool oo shacabka qoryo isugu dhiibaya iyaga oo fariimo been ah ku faafinaya baraha bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Bayaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu doorashada kaga hadlayay waxaa kaloo lagu sheegay in doorashada bisha Juun ee sanadkani dalka Itoobiya ka dhici doonto in lagu soo dooran doono baarlaman ka duwan baarlamaanadii hore ee lasoo dooran jiray oo dhab ahaantii shacabka dalkaasi si buuxda u matalaya rabitaankooda. Shacabka haddii ay helayaan xildhibaano ay soo doortaan oo baarlamaanada ku matalaya, jabhadaha iyo mudaharaadyada aan macnaha lahayn naftooda qaaliga ahna ay ku weynayaan ma dhaceen, ayay sheegtay Itoobiya. Waddamada la sheegayo in dimuqraadiyadda ay ku horumareen oo dimuqraadiyadda looga dayan karo, dadka ku nool cabashadoodu kuma gudbiyaan baraha bulshada. Waxa ay leeyihiin golayaal ay doorteen oo iyagu matala hadh iyo hameyn, ayaa lagu sheegay. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxa ay ku hanweyn tahay doorashada guud ee sanadkan ee dalka Itoobiya ka dhacayso in ay ku timaado fursad dahabi ah oo shacabka dalka Itoobiya dhan ay uga faa'iidaysan karaan, waxayna noqon doontaa mid shacabkeenna waddooyinka ka soo xaroodaan oo ay baarlamaanka aadaan, ayaa lagu yidhi. Abiy waxaa kaloo uu sheegay doorashada sida uu jadwalku yahay inay u dhacdo oo uu ku guulaysto xisbiga helaa kuraasta dowladda oo uu ku dhisi karo oo ah 51% Ka sokow xisbiyada kale ee dalka ka jirana waxa ay baarlamaanka soo socda ka heli doonaan kuraas aan yarayn, taas oo noqon doonta mid albaab cusub u furta dimuqraadiyadda Itoobiya oo magacuyaal ahayd, ayuu sheegay. Bayaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee doorashada ku saabsan waxaa lagu sheegay dadaalada fara badan oo ay dowladdu ay u gashay in doorasho xor ah oo lagu wada kalsoon yahay dalka Itoobiya ay ka dhacdo. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ee dhacaysa dabayaaqada bisha Juun ee sanadkan oo aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno waxay dalka u horseedaysaa in ay dhisanto dowlad shacabka oo dhan ay raalli ka yihiin, taas oo dalka iyo dadkaba aad ay uga faa'iidaystaan, ayaa lagu yidhi Itoobiya. Xogeenna waanay inta qiibaha kale idiin soo gudbin doona. Nabadgelyo.